War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee gudaha magaalada Gaalkacyo ee u dhexeysa ciidamada BSF iyo ciidamada PMPF iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland waxaa kasoo kordhayay warar culus, iyadoo xogaha lagu helayo kadib markii warqad qoraala oo digniin iyo hanjabaad ay soo saartay beesha Bahdi Rooble oo ay kasoo jeedaan hoggaanka hay-adda BSF ee qoyska reer Diyaano. Waxaa markani hoggaankii Puntland ee markii hore doonayay inuu weeraro hay-adda BSF uu markani dib kaga gurtay, iyadoo Siciidani markan uu doonayo in hay-adda BSF dhexdeeda laga abuuro narrative la isaga horkeenayo ama beelaha qaar ee hubka iyo ciidamada ku leh gudaha hay-adda BSF qaarkood lagu qalqaaliyo inay isaga baxaan xeryaha ciidamada BSF ee gobolka Mudug. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayana, waxaa si weyn xilligan qolyo si weyn uga agdhow hoggaanka sare ee dowladda Puntland ay bilaabeen qalqaalo xooggan iyo sidoo kale warar culus oo sheegaya inay ka goosanayaan hay-adda ciidamo badan oo kasoo jeeda beelaha kala duwan oo saldhigeeda gudaha magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ay ku sugnaayeen. Haddaba tallaabadan ayuu Puntland u aragtay tallaabo weyn kadib markii beesha Bahdi Rooble oo si weyn ay uga soo jeedaan hoggaanka hay-adda BSF ee qoyska reer Diyaana ee xalay si cad u sheegtay in hantida BSF, saldhigga iyo guud ahaan hanti walba oo hay-addu ay ku fadhido aysan marnaba ka hari doonin haddii la isku dayo in dagaal lagu qaado, taasoo ay sheegtay in Puntland ciidamadeeda, qalabkeeda, hubka iyo hantiduba ay yihiin dhammaan kuwa beelo kala duwan oo ku midoobay dowladda Puntland ee wada dhistay, haddii la weeraro ama si gaara loo beegsadan ay yihiin kuwa lamida oo ay beegsan doono beesha Bahdi Rooble ee sida weyn xilligan qayb uga ah hoggaankeeda ciidamada BSF ee qoyska reer Diyaano ay kasoo jeedaan. Haddaba BSF oo dhankeeda awood xooggan oo ciidan ka helaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddana waxay cadaadis dagaal oo xooggan kala kulmaysaa hoggaanka sare ee Puntland oo markii hore doonayay in weerar culus lagu ekeeyo xerada BSF ee gudaha magaalada Gaalkacyo iyo saldhigyada kale ee ciidamada dowladda federaalka ee kaabaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada BSF ee gobolka Mudug. Xogihii ugu dambeeyey weeraradii xoogganaa ee markii hore hoggaanka Puntland uu doonayay inuu ku qaado hay-adda BSF oo markan isu rogay go'aano kale oo la doonayo in lagu kala furfuro kadib hanjabaadii beesha Bahdi Rooble ee xalay ka soo saartay oo ay si cad u sheegtay in marnaba aanay ka gorgortami doonin hubka, hantida iyo gaadiidkuba, in marnaba aanay aqbali doonin in loo adeegsado weeraro gaar oo ay sheegtay in sargaal walba oo weerara ciidamadaasi ay ku tiirsanayaan ama ay u tiirsanayaan beesha uu ka soo jeedo, sida xalay ay warqoraal ku soo saareen 28 dhaqan oo ka mid ah dhaqanka sare ee beesha Bahdi Rooble. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ay doonayeen inay weerar ku ekeeyaan hay-adda BSF oo dib uga gurtay, sidoo kalena markani doonaya in la kala furfuro oo beelaha kala duwan iyo ciidamada beelaha ka baxsan ee ku jira BSF qaarkood lagu qalqaaliyo inay isaga baxaan oo ay kasoo goostaan, iyo taasi oo BSF gebi ahaanba go'aan horle ay kasoo saartay ayaan kugula wadaagayaa. Xiisadda adag ee ka taagan gobolka Muduga iyo BSF iyo dhinaca PMPF iyo Daraawiishta isgarabsanaya dowladda Puntland oo xilligani dagaal il iyo aragtiya uu ka dhexeeyo kadib markii gebi ahaanba saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolka Mudug ay buux dhaafiyeen ciidamo fara badan oo labada dhinaca, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wada, iyadoo tani ay muujinaysa xiisadda sii cuslaanaysa ee xilligani ka taagan. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa hoggaanka sare ee Puntland ee dib uga gurtay weerarkii xoogganaa oo 24kii saac ee ugu dambeeyey la qorsheynayay in lagu qaado xerada BSF iyo go'aankii Bahdi Rooble oo bedelay go'aankii weerar ee Dani uu doonayay inuu ku qaado BSF qaybteeda gobolka Muduga, iyo saldhiggaasi oo gebi ahaanba xilligani noqday mid ay si weyn beeshaasi isugu gadaantay, sidoo kalena go'aan culus ee xalay ka soo saartay uu si weyn u saameeyey Dani oo markan xeelad labaad u adeegsanaya ee doonaya inuu ku kala furfuro ciidamada BSF ee beelaha ka baxsan beesha Bahdi Rooble u adeegsado, iyo qorshahaasi oo xilligan BSF dhankeeda ay bilowday qorshe ay kaga hortegayso tallaabadaasi oo saameyn weyn yeelan karta, iyo guud ahaan waxaa xilligani ka soconaya gobolka Mudug iyo xiisadii dagaal ee u dhexaysay dhinacyadan ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee u dhexaysa ciidamada BSF ee ka amar qaata ama ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ee.
BMBF iyo ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo isgarabsanaya. Xiisadda u dhexaysa ee toddobaadkani gashay maalintii shanaad ee weli ka taagan qaybo ka mid a saldhigyada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug oo xiisada xooggani ay ka taagan tahay ayaa kasoo kordhayaan warar horleh, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xogtu waxay sheegaysaa in hoggaanka sare ee dowladda Puntland ay doonayay markii hore in 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu ekeeyey weeraro xooggan xerada BSF ay dib kaga gurteen, iyagoo dhowr aag dib kaga baxay, sida xogtu ay tilmaamaysa, kadib war qoraalkii xalay ka soo baxay beesha Bahdi Rooble oo xalay ku dhawaaqday 28 dhaqan oo ku siixnaa go'aan lagu sheegay in hubka, gaadiidka, hantida saldhigga iyo guudaan wax walba oo BSF ay ku joogto Puntland ay tahay mid si gaara beesha Bahdi Rooble hanti u gaar ay tahay, marka laga soo tago inay yihiin ciidamo u taagan difaaca Puntland iyo amnigooda oo muddo dheer u dhimanayay, siday ku dhawaaqeen. Kadib go'aankii xalay ee beesha Bahdi Rooble oo ay kasoo jeedaan hoggaanka hay-adda BSF ee qoyska reer Diyaano, haddana waxaa durbaba taasi ay dhalisay tallaabo weyn oo isku gadaantay in la weeraro xeryihii ciidamada BSF ee saldhigga gobolka Mudug, sida xogta lagu helayo. Go'aankii 28-ka dhaqan oo ay ku dhawaaqeen haddii weerar lagu qaado xerada BSF inay tahay tallaabo lagu beegsanayo ama iyagu markaasi u tixraacayaan oo ay markaasi u raacanayaan sargaal walba oo weerara beeshiisa mid lamid ah waxaa ka dhaca xerada BSF, sida ay ku dhawaaqday beesha Bahdi Rooble oo ay kasoo jeedaan qoyska reer Diyaano. Xogtu waxay sheegaysaa in durbaba ay keentay inay dib uga gurato Puntland weerarkii la doonayay in lagu ekeeyey xeradii BSF. Haddaba xogtu waxay sheegaysaa in markan Dani uu adeegsaday xeelad labaad oo ah in la kala furfuro hay-adda BSF, iyada oo lala wadaagayo xogo kala duwan oo kooxda ama markaasi hay-adda BSF ee ciidamada ku xoogan kuleh gudaha gobolka Mudug qaarkood markaasi lagu kala furfurayo, si loo adeegsado xogo sheegaya in ciidamadaasi kadib isu gadaamintii beesha Bahdi Rooble inay yihiin ciidamo beelbeel ah oo beelaha qaar ay ku qalqaalinayso hoggaanka Puntland inay askar iyo saraakiil ay isaga soo baxaan, oo qaarkood ballanqaadyo iyo sidoo kale qalqaalo xooggan ay u sameynayaan xubno ku heyb ah, sida xogtu ay sheegayso. Qorshahan labaad ee Dani uu adeegsanayo ayaana xilligan sii xoogaysanaya, iyadoo xogtu ay sheegayso in saacadihii ugu dambeeyey si weyn u adeegsaday, iyadoo loo adeegsanaya qaar ka mid a dhaqanka iyo xubno saraakiil ah si markan ay u sameeyaan qalqaalo xooggan iyo kala furfur lagu bilaabo hay-adda BSF, kadib markii uu fashilmay go'aankii hore ee la doonayay in lagu weeraro xeradii BSF ee gobolka Mudug, si lamidana halkaasi lagu burburiyo ama markaasi si toosa loogu weeraro, mid lamida weerarkii horey deegaanka Laag loogu qaaday ee lagu go'doomiyey ciidamo socdaal ahaa oo kusii jeeday dhinaca iyo Kalabeer oo deegaanka Laag loo galay toddobaadyo ka hor. Dhinacii hay-adda BSF ee gobolka Mudug oo gebi ahaanba markaasi aysan Puntland xilligani weerar ama markaasi dagaal aysan ku qaadi karin sababo la xiriira go'aankii Bahdi Rooble, ayaa haddana adeegsatay qorshe lagu kala furfuraya ciidamadaasi, sida xogtu ay sheegayso. Ilaa iyo dhowr isku day oo kala duwan ayaa la isku dayey, iyadoo beelaha qaar saraakiisha, xubnaha iyo ciidamada la isku dayey ka baxsan beelaha kala duwan ee ku jira halkaasi qaarkood loo adeegsado. Balse xogtu waxay sheegaysaa in BSF oo dhaqaale aad u xooggan ka qaadata dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ku qalabaysan hub aad u xooggan, in gebi ahaanba qaarkood ah ay xilligani adeegsatay xeelad looga hortegayo qorshahaasi. Balse xogtu waxay sheegaysaa in durbaba saameyn ay ku yeelatay xeeladda labaad ee Dani uu adeegsanayo ee uu doonaya in lagu kala furfuro ciidamada hay-adda BSF, si beelbeel ciidamada qaar ee ku jira loo adeegsado, kadib go'aankii ku dhawaaqday beesha Bahdi Rooble oo si toosa hantida saldhigga iyo sidoo kale guud ahaanna markaasi magaca hoggaanka iyo guud ahaan ay ku dhawaaqday inay yihiin ciidamo markaasi si gaar ah hantida ay ku qalabaysantahay iyo guud ahaan inta ugu badan ay beeshaasi leedahay. Haddaba BSF oo dhankeeda xilligana markaasi qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso qorshaha kala furfurka markani uu adeegsanaya Siciid Deni ee la doonayo in lagu kala furfuro hay-adda BSF, kadib markii uu dib kaga gurtay Siciid Deni weerar uu qorsheynaya inuu ku qaado hay-adda BSF saldhigeeda gobolka Mudug, gaar ahaana duleedka magaalada Gaalkacyo oo si weyn weli ay uga jirto xiisad aad u xooggan, welina ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano oo la dhashay Asad Diyaano ayaa ku sugan gobolka Mudug, Iyadoo weli ay jiraan galka dhaqdhaqaaqyada oo ka wada gobolka Mudug, haddana xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa kadib dagaalkii deegaanka Laag ee u dhexeeyey labada.